Dhakhaatiir qalliin oo ku sugan koonfurta Californiya ee dalka Maraykanka ayaa markii ugu horraysay ku guulaystay in ay sameeyaan qalliin lagu beerayo kaadihaysta bini'aadamka. Qalliinkan taariikhiga ah oo la sameeyey 4-tii Mey ayaa la sheegay inuu bedeli karo nolosha kumanaan bukaan ah oo qaba xanuunka daran ee kaadihaysta. Kooxo dhakhaatiir ah oo ka kala socda jaamacadaha California, Los Angeles iyo Southern of California ayaa ku sameeyey qalliinkani Oscar Larenser oo 41 jir ah, kaasi oo kaadihaystiisa laga saaray kadib markii uu la tacaalayay nooc naadir ah oo kansarka kaadihaysta ah. Dhakhaatiirta ayaa sheegay in afar bukaan oo kale lagu tijaabin doono qalliinkani si loo sameeyo waxqabad kaadihaysta ah oo la beero iyo suurtagalnimada dhibaatooyin caafimaad ka hor inta aan qalliinkani si guud loo baahinin. Madaxa qaybta cudurrada kaadi mareenka ee jaamacadda Southern of California ayaa sheegay inay tani tahay riyo rumowday oo ay rajaynayeen inay xal u noqoto kumanaan qof oo la ildaran xanuunno daran oo la xidhiidha kaadihaysta. Oscar Larenser oo ah aabba afar carruuro dhalay ayaa ahaa bukaan ku habboon qalliinkani, sida ay dhakhaatiirtu sheegeen, kadib markii uu la daalaadhacayay xanuunka keliyaha iyo kansarka kaadimareenka. Kaadihaystan cusub ayaa ay dhakhaatiirtu sheegeen in ay xambaari karto ilaa 300 oo cc oo dareere ah, halka kii hore uu haystay aanu dhaafaynin 30 cc oo dareere ah. Qalliinkan oo qaatay muddo 8 saacadood ayaa lagu guulaystay in lagu beero Larenser kaadihays cusub, isla markaasina xubnaha la geliyey jidhkiisa ayaa bilaabay in ay kaadi sameeyaan, taasi oo noqotay arrin mucjiso ah, sida ay sheegeen dhakhaatiirtii qalliinkani samaysay. Dhakhaatiirta ayaa sheegay in aanay kaadihayaha la beero aanay lahayn xidido dareemayaal ah oo si toosa ugu xidhma jidhka bukaanka, haddana waxaa laga yaabaa in ay si dabiica ah u shaqayso. Larenser ayaa dareemay in ay kaadi hayso 2 maalmood kadib, sida ay sheegeen dhakhaatiirtu, markii cusbitaalka laga saaray, waxaana si caadi ah ugu suuro gashay in uu kaadiyo markii kaadihayaha lagu shubay dareere. Doctor Gil oo ah madaxa qaybta cudurrada kaadihaysta ee jaamacadda Southern California ayaa sheegay in inkasta oo ay tahay goor hore oo aan la saadaalin karin sida ay wax noqon doonaan, haddana ay tani tahay guul weyn oo taariikhi ah.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.